In aan u hambalyeeno. Waa u hambalyeynaynaa Saamiya oo halkan ayaan waxaan ka leenahay hambalyo, guusha agaartay waan kula gaarnay, oo welibana message qurux badan ayuu qof walba kuu soo diray, haddii ahleed public iyo haddii ahleed private bo. Marka guushaada waa guusheedana, hore u soco ku leenahay.
Guushaadu waa guushayda, quruxdaadu waa quruxdayda, sharaftaadu waa sharaftayda, walaal igu weyn.
Maalqabeenka iyo maalqabeenada walaashiisa oo isku duuban waxaan leenahay Saamiyo.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
1 million.
Subscribers.
1 million oo kuwa
Saamiyo ya oo YouTube joogto, bal iisoo sheega. Iisoo sheega. Waa karta car.
Maalinka aan falaqeynayna waxaa ugu idnaa 50,000 ugu idnaa malaya waxaa kasoo
Maanta waxaan hambalyaynayaa walaasha iga yar, Saamiye Axmed. Walaala, guulayso. Waxaan kuga
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, habeenii maalinka idin tahayba aad iyo aad idiin salaamaya. Waa barnaamijkani 12 saacla ahaa. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay, nagu soo biir, like, subscribe-na channelka noo saar. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Haddaba maxaa maanta halkan farxadda la qaybsanaynaa walaashan Saamiye Axmed oo gaadhay 1 million subscribers. Saamiya oo xaflad qurux badan u dhigatay xafladeedii 1 millionka, si fiicanna lagu soo hambaliyeeyey, fanaaniin Nimcaan Hilaac, Dalmaryare, Mursal Muuse iyo dad caan oo dhan ay la farxeen. Haddaba waata Saamiye oo ka sheekaynaysa qisadii ka dambeysay inay YouTube heerkaa ka gaadho ama dadkii guusheeda rukumada u ahaa mahad gaara noo celisay.
Waxaan rabaa inaan mahad celiyo walaalkii Asad Xajiyo oona weligiis abaalkiisa iloobi doonin. Waxaan leeyahay walaalkii, aad iyo aad umahadsantahay garabkan iyo walaalnimadan iyo dhiirigelintan iyo waxaasoo dhan. Haddaan heli lahayn, yacni ma ogi maanta noloshayda sida noqon lahay, ma garanayo xaalad aan ku noolaan lahaa, ma garanayo. Laakiin wadan shisheeyaa imiday oona faamiligii joogin oona walaalahii joogin, saasay tahay haddana waxaan helay walaalo oo hooyada iyo aabahay dhalin. Walaalo fiican baa helay, dad caawiyaa helay, dad garab istaagaa helay, ayadoona laygu caawin qabiil ama laygu caawin ina hebel waayo ama laygu caawin yacni wax weji a laygu caawin, just waxaa lay caawiyey ase gabar Soomaaliyeed iyo yacni bili-aadantinimada. Sorry guys, waxaa meeshaan uga mahad celinayaa qof walba subscribe ii saaray ama comment qurux badan isoo qoray oo ay dhiirigeliyey. Dhammaantiin waa ay dhiirigelisiin. Hal saniyo wax la jiraa ku jiraa social mediaha, weligeyna xumaan kalama kulmin. Mar walbo xataa haddii xumaan timaado ama wax laiga sheeg sheego, mar walba waxaa haystay dad i dhiirigelinayaan, dad i difaacayeen, dad garabkayga istaageen, sidaa garabkayga usoo istaagteen. Aad iyo aad baan iigu mahad celinaya guys. Mahad celintiina waxaa inta kusoo koobi kara maahan. Aad iyo aad baa ugu faraxsanahay in ay 1 milyan oo dad igu soo xirmaan, in aan 1 milyan oo dad aan noqday gabar kartidaas leh oo 1 milyan oo qof oo dada qancin karto oo kusoo gudbin karto social mediaha. Ma ahayn waxaan ku fikirayay ama waxaan qorshaystay ama aan ballaangaraystay inaan social media soo galo. Waxaanahay qof Ilaahay iska wato oo yacni maanta wax walba markuu albaab kaa xirmo, Ilaahay albaab ku furaa, been maahan. Aniga albaabo badan iga soo xirmeen oo yacni noloshu ay igu adag tahay oo meel cidla aa soo istaagay, Ilaahay albaab kale ii furay. Yacni social mediaha waxaa waaye albaabka oo Ilaahay ii furay oo dhahay meeshaan arsaaqadaada ka raadso intuu Ilaahay albaab kale ku furaayo. Intan adduunkan uu ku yaryahay qof aanan dhibaato soo marin ma jiro. Qof siduu guriga hooyadii uga soo baxay isagoo faraxsan, yacni maanta heer haddana gaari, way yar tahay. Anaga yacni qof kastaba dhibaato soo maraa, laakiin waxaa loo kala badan yahay adkaysiga iyo dulqaadka loo kala badan yahay. Waxaan ii sheegaya, haddaad samirtid oo Ilaahay isku xirtid, waxaa noqonaysaa qof uu Ilaahay u jecel yahay. Waxaa noqonaysaa qof yacni Ilaahay wato. Qof Ilaahay wato iyo qof maanta nolosha orod iyo cariiri kuwada miskeenaya, ma fahantay guys? Anigu nolol badan waa soo maray, dhibaatooyin badan waa soo maray. Yani alxamdulilah, waxaasoo dhan hadda kama qoomameeyo. Maxaa dhibkaas soo martay kama qoomameeyo. Waan samaray, Ilaahay baan isku xiray bas keliya. Hata waxaa qaatay ducada hooyaday iyo inaa Ilaahay isku xiro. Waana aaminsanaa maalin maalmaha kamid noloshaydu inay isbedeli doonto, laakiin yacni ma filaynin qaab social media ay noloshaada isku bedeli doontaa. Waxaan ahay gabar yar, Maantana yani wixii horaa soo dhaafoo dhan wuxuu doona ahaada, laakiin mihii qof gadaal fiirinayo, waxaan ahay qof hore fiirinayo. Dhinaca businesska aan galo, aan business women inaan noqdo, yani business inaan samaysto. Waxaan waa social media, laakiin waxaa waaye social media haddaad soo geshid, laakiin qof iska dhex taagan oo maalin walba challenge iyo prank sameeya inaadan noqonin. Maadaama magaca leedahay, inaad ka faa'iidaysatid magacaaga fiican. Soo waana talada hooyadii inaan magacayga aan ka faa'iidaysto oo aan business furto, insha Allah, oo aan dadka walaalahayga hoos aan u eego, oo dadka walaalahayga aan caawiyo, oo yacni waxyaalo badan aan soo kordhiyo, insha Allah, bidnillahi karim. Hamigayga kaas waaye. So guys, aad iyo aad aan ii mahad celinaya. Idinkana waxaan leeyahay jiro oo jooga, abaalkiinana waxaan ku guduma garanayo. Walaalnimada ay muujiseen, wanaagga ay muujiseen, sida fiicana social media ay usoo dhaweyseen. Waxaa ahaan doonaa gabar sida aa ku barteen uun ah, sida ay ugu barteen unba ahaan doonaa, insha Allah. Aniga social media uma soo gelin ama uma joogo inaa show off iyo nolol qaaliqaali iyo waxaana haystaa kan, yacni ma usoo gelin, laakiin waxaa arki doontiin Saamiyada hadda ahay aniga sida caadiga. Saamiyada haddeed hor fadhida, kaamarada gadaasheeda iyo kaamarada horadeeda qofkaa waa qofka aa arkaysiin. Maalin anoo daruufaysa waa arki kartiin, maalin anoo qoslaya arki kartiin, maalin anoo faraxsan arki kartiin. Soo walaalahayga tihiin, yani xaalad walba waa ku jiro, waa niisoo gudbinaya. Social mediahan beeldii ma sheegayo, yani YouTube-kan waa usoo dadaalay, waa usoo dhabar adeegay, dhibaatooyin badan aa usoo maray, anoo xanuunsan iyo anoo faraxsan iyo anoo nooc walbaba waxaan isku dayaya inaan waxaan iisoo gudbiyo.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaat. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee igu xidhan meel kastoo joogtaan, nabada wanaag baan rajeynayaa. Marka xiga, maanta waxaan hambalyaynayaa walaasha iga yar Saamiye Axmed. Walaala, guulayso. Waxaan kuga hambalyaynayaa darajada aad YouTube ka gaadhay, halka milyan. Intaas in ka badan waad u qalantaa. Hambalyo baan ku leeyahay, macaan. Waa ku salaamay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videogan wuxuu ku saabsan yahay oon hambalyo u dirayaa kal iyo laabo walaasheen Saamiya Axmed, oo aan leeyahay walaashay, 1 millionka YouTube-ka aad ka gaartay tii u faa'iideysa, milyanna ka badanna ee soo raacan Allah kaa dhigo, iyagana kuwii kaa faa'iideysta Allah ka dhigo. Hambalyo walaashay, horumarkas fiicanaad ka samaysay iyo waxa wanaagsan aad ummadda usoo gudbiso, waa ku taageersannahay. Hore u soco, kaliya laabo.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan aada u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa Saamiye Axmed oo YouTube-keedii gaadhay 1 million subscribe. Waan ku hambalyeynayaa asxaabtaada iyo asxaabteydabana. Waxaan ku boorinayaa iyo intii la socoto oo dhanba inay gabadha halkaa kor uga sii qaadaan. 10 million waa inaad gaadhsiisaan. Iyadana waxaan leeyahay hawsha sii badi, insha Allah. Waa ku hambalyeynana, waa ku garab taagana, insha Allah.
Asalaamu calaykum. Marka waxaan ka salaamaya dhammaantii muuqayga magacayga garanaysa. Maanta waxaan hambalyo u dirayaa aan lasoo koobi karin oon halkan aada iyo aad iyo aada ugala faraxsanahay walaashay Saamiye Axmed oo gaadhay 1 million subscribe. Una macaanay, guuleyso. Xitaa inta filterka saarayo waan haleeli waayo, waan soo diyaarinayo sidaydii aan gymka kaga yimid waan kaaga soo hambalyeynaya. Walaal macaan, waxaan ku leeyahay ka badan waad u qalantaa, qurux badane, inan mudan in lagu daydo qeybkaa sare.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan xagga ku sugan anigii guddoomiyahayga.
Si sharaf leh.
Waxaanu leenahay Saamiye yar hambalyo, milyankii waad gaadhay, waad xidhay, hore u sii soco, sii gudub.
Waxaan ka codsanaynaa walaalaheena kale, gabadha 1 milyan gaadhay, 5 milyan hala gaadhsiiyo. Hodan, 1 milyan aad buu yartahay.
Shan Maaha, 10, 10.
10 bes. Hambalyo, hambalyaan leenahay.
Hambalyo walaasha yar.
Waxaa rabay inaan ku sheegano horta hadda video duuga kaamira ay ku socoto, codkaagana waa la maqluyaa.
Haye.
Marka habartey ani iyo waxaa joogno, ani iyo Saamiyo iyo gabar kalaa joogno. Marka gabadhaas kale oo hadda aan ku sheegin magaceeda aan rabaa inaan ku baro.
Haye hooyo. Saamiya, igu salaam 114-ta.
Ay, waa la hadle.
Waan salaamaya.
Waa ku salaamay, hooyo.
Waa la hadle hooy, Saamiyo waa la hadle.
Alla Saamiya qurxay, see taha?
Saamiyo, hooyo la hadal.
Saamiyo wah oo dhow saabo gabadhaa saa waa iska oonaya hooy haddii hadal jilcan la dhaho.
حبيبتي، الله يحفظك يا رب، إلهي ku xafido.
Dam.
الله
Hooy, wallahi caadi Gabadhaan.
Ay qalbi, xabiibad qalbi.
Hooyo, hooyo markaa maqlo.
Ooyo macaan qurxey.
Satahay.
Allah ku sharfo adduun iyo aakhira oo caafimaad iyo cumri dheer adiga iyo hooyada iyo waalidkiina Allah isku keenkeeno.
Aamiin hooyo macaan, aamiin. Adduunkan uu ku yaryahay qof aanan dhibaato soo marin. Ma jiro qof siduu guriga hooyadii uga soo baxay isagoo faraxsan, yani maanta heer haddana gaari way yar tahay. Anaga yani qof kastaba dhibaato soo maraa, laakiin waxaa loo kala badan yahay adkaysiga iyo dulqaadka loo kala badan yahay. Waxaan ii sheegaya, haddaad samirtid oo Ilaahay isku xirtid, waxaa noqonaysaa qof uu Ilaahay u jecel yahay. Waxaa noqonaysaa qof yani Ilaahay wato. Qof Ilaahay wato iyo qof maanta nolosha orod iyo cariiri kuwada miskeenaya. Ma fahantay, guys? Anigu nolol badan waa soo maray, dhibaatooyin badan waa soo maray. Yani alxamdulilah, waxaasoo dhan hadda kama qoomamayo. Maxaa dhibkaas soo martay kama qoomamayo. Waan samray, Ilaahay baan isku xiray bas keliyaata. Waxaa qaatay ducada hooyaday iyo inaa Ilaahay isku xiro. Waana aaminsanaa maalin maalmaha kamid noloshayda.